Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Somaliland oo go'aamo ka soo saartay xal u helidda xeerka kufsiga. Suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq la xiriira kala iibsashada xoolaha. Shirkadda Somtel oo gaari bajaaja guddoonsiisay macamiil ku guulaystay abaalmarinta Abaal Labo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal intaaynu ku guda jirno warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay xal u helidda xeerka kufsiga. Waryaheena Warsame Lacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Fadhigii 129aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku helinayay Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen amniga, caafimaadka, qorshayaasha qaranka iyo arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga. Ugu horeynba, Golaha Wasiiradu wuxuu warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amni ee dalka ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahna Gudoomiyaha Xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyo ee mandaqada Geeska Afrika, isagoo golaha ku wargeliyey qorshaha xisbiga Kulmiye ugu diyaargaroobayo arrimaha doorashooyinka ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Goluhu wuxuu kaloo isna warbixin la xidhiidha xaaladda xumadda dengiyu oo muddooyinka u dambeysay dalka ka jirtay ka dhageystay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Mudane Liibaan Yuusuf Gaxnuug, oo ku dheeraaday dadaalada ay wasaarad ahaan kaga jiraan dhammaan xanuunada kala duwan ay ka mid tahay xumadda dengiyu oo sanadkii saddexaad dalka kusoo noqotay. Waxaa isna golaha la wadaagay qorshaha qaran ee u dejisan Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, maadaama uu dalku u jegeystay doorashooyinka, wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxa uu dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aan golo kusoo saaray arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga, waxaanay go'aamiyeen in nidaamka garsoorka loo daayo go'aamada ay ka gaadhaan arrimaha kufsiga, madaxda dhaqankana aanay soo faragelin, laguna xallin karin arrintaasi dariiq dhaqan mid garsoor mooye. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Somtel ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka daafurtay barnaamij loogu magacdaray Iibiye. Wariyaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shirkadda Somtel ayaa daahfurtay adeeg cusub oo magaciisa la yidhaahda Iibiye, kaasi oo macaamiisha shirkadda Somtel ka saacidi doona inay si fudud ku helaan adeegga lacagaha ku hadalka iyo internetka, iyagoon wicin lambar gaar ah ee macmiilku garaacayo lambare loo asteeyey adeegan cusub ee Iibiye, laguna xirayo qofka ugu dhow ee macmiilku uu ka heli karo adeegga uu u baahan yahay. Munaasabadan oo laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayna goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo macaamiisha shirkadda Somtel, ayaa lagu falanqeeyey adeegan cusub ee Iibiye ee ay soo siyaadisay shirkadda Somtel, sida ay madasha ka sharaxeen mas-uuliyiinta shirkadda Somtel.
Barnaamijkeenu wuxuu caawa daaran yahay daahfurka barnaamij la yidhaahdo Iibiye. Waxaanu mar walba ka fekernaa oo aanu maaragtay aad ugu diyaargarownaa inaanu macmiilkayaga u fududayno inuu adeegayaga heli karo. Mar walba waxaan ka fekeraynaa sida ugu fudud ee macmiilkaygu adeegii aan siinaynay uu maaragtay ku isticmaali karo kuna heli karo. Adeegga prepaidka oo ka mid ah adeegyada shirkaddu ay bixiso oo qofku uu ku shubanayo markuu u baahdo inuu ku hadlo simkaarka Somtel ama internet ku isticmaalo, waxaan u fududaynay inuu adeeggaas prepaidka ah sida ugu fudud ku heli karo, isagoon cidna wicin, isagoon meelna marin, xilli gaara iyo maaragtay la sugin, inuu 24-ka saac xilli allaale xilliga u baahdo inuu prepaid helo uu dalban karo, si fududna ku heli karo. Adeeggaas magaciisa waxaa la yihahdaa Iibiye. Macaamiisha waxaan ugu bushaaraynaa maanta laga bilaabo markaad u baahataan prepaid Somtela waxaad garaacaysaan *100# ama *100#. Waxaa kusoo laaban doona fariin, fariintaasoo kuu sheegaysa iibiyaha ama qofka shirkadda u qaabilsan inuu prepaidka gado lambarkiisa, isla markaana lambarkaaga wuxuu u dhacayaa iibiyaha kugu dhow. Isla seconds gudahood waxaa kula soo xiriiraya Qofkii shirkadda u xilsaaratay inuu adeegyada iibiyo, qofkaasaa soo waco, waxaad ka wada hadlaysaan wixii aad kala iibsanayseen. Sidaas fudud waxaan ugu talagalnay macmiilka iyagu 7 saac oo habeennimo, 8 saac oo habeennimo, maalinta xilliga doonta ahaatee, mar allaale markuu internetku ka go'o ama ku hadalku ka go'o, inuu sida ugu fudud isla markiiba ku heli karo.
Waxaan leenahay Somtel ku soo dhowaada adeegyadeeda, waana Somtel waa saaxiibkiina qaaliga ah, Dahabshiil Groupna waa saaxiibkiina qaaliga ah. Mar walbana waxaan u heelanahay insha Allahu inaanu idin soo gaarsiino adeegya ku habboon xilliga kan, sidoo kalena la jaan qaadaya xilliga jira, sidoo kalena ummadda sida horeyba aanu eDahabka u keennay, iyadoo aad og tihiin culaysyo badani inay haysteen bulshada reer Puntland. Haddana waxaanu diyaarunahay insha Allah waanu soo wadnaa adeegyo la mid ah oo uu ka mid yahay fiber optic-ga halkaan maanta soo gaaray Garoowe. Insha Allah isagana dhaqso aanu jecelnahay inaanu aad dareemi doontaan wax badan xagga internetka, baahi badan oo loo qabay in culayskeedu idinka dhici doono.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel ayaa shirkadda Somtel uga mahadceliyey adeegyada cusub ee ay soo siyaadiyeen iyo kuwa kale ay bulshada ku celinayaan.
Somtel anigu deris baan laahay, saaxiib baan laahay, gurigaygoo dhan waa laga isticmaalaa. Khadkaan isticmaala waa khadka Somtel. Somtel waxaa garanaya ama u mahad celini kara qofka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada qofka ka shaqeeya oo asagoo aan dantiisa gaarka keliya ka shaqeyn, wuxuu garanayaa waxtarkeeda iyo saacidaadda si ay u saacido arrimaha bulshada, dhinac kastaba ha ahaatee, dhinac kastaba ha ahaatee. Meelo badan oo mataqaanaa aanu ugu tagnay oo ka mid ah arrimaha bulshada inaga saacidaan, waan ugu mahad celinayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group dhammaanteed waxaa la odhan karaa dadka dhallinyarada ama dadka aqoon-yahanka reer Puntland si wanaagsan bay u caawisay oo ay u gacan qabatay oo wax badan oo bulshada ka mid ah ay ka tartay. Dhallinyaradana aqoon-yahanka ana maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin ama wax baranaya waxaa ka mid ah inay helaan internet, accesska internetka ay wax ku baran lahaayeen, maadaama dunidu maanta ay noqotay duni online ah oo jaamacadaha online lagu dhiganayo oo koorsooyin online la qaadanayo, ayadoo qofku Garowe joogo uu qofku mataqaanaa wax ka baran karo waddamada caalamka meeshuu joogo, koorsada uu jecel yahayna uu diyaarin karo. Haddii aan marka internet fiican oo access la helin, waxaan u malaynayaa inaysan fursaddaas hirgasheen. Marka runtii aqoon-yahanka iyo dhallinyarada wax badan bay ka caawisay.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland ayaa shirkadda Somtel uga mahadceliyey adeegyada ay soo siyaadiyeen iyo sida bulshada ay u garab taagan yihiin.
Iyo barnaamijkan labaad oo ay noo sheegeen inay furayaan oo Iibiye, insha Allahu waanu ku hambalyeynaynaa ganacsatada guud iyo dhammaan dadka ganacsatadana. Waxaanu rajaynaynaa inay ku daydaan sida wanaagsan ee kambanigan Dahabshiil Group uu ugu hagarbaxayo dadweynaha reer Puntland, inuu wixii u faa'iiday dadka wax ka mida ku celiyo. Runtii waa soo dhowaynaynaa, waa barnaamij aad u fiican iyo dhiirigelin. Kambaniyada kalena insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale dadka u dhiirigeliyaan, dhallinyarada la dhiirigeliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Ciise Awowe ayaa soo xiray madashan laga daafuray adeega cusub ee Somtel ay soo siyaadisay.
Marka mas-uuliyad ganacsi ka sokow, mas-uuliyad bulsho weeye. Waxaa ka mid ah markay musiibooyinku dhacaan, waxay ka mid yihiin shirkadaha Dahabshiil Group shirkadaha kaalinta weyn ka qaatay oo magaca iyo maamuuska ku leh, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto fatahaado, ama ha noqoto dabab iyo wax dhacay iyo masaa'ib dhacda, kulli baana goobjoog baanu ahay. Waxaa ka mid ah taageerada bahda waxbarashada. Anuu dabcan oday waxbarashaan ahaa ka hor mansibkaan hadda caawa halkaan laygu casuumay. Oday waxbarashaan ahaa. Jaamacadahay taageeraan oo garab istaagaan oo wixii ay la qaban karaan la qabtaan, ardaday garab istaagaan. Kuwaan hadda ay noo soo kordhiyeen oo Abaal uu ka mid yahay oo barnaamijkan cusub oo Iibiya uu ka mid yahayna, waa intii oo kaleeto iyo mar walba guushii oo loo sii dhowaanayo. Waxaana leeyahay waa ku mahadsan tihiin maamulka shirkadda Dahabshiil Group.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Ciidda ayaa waxa uu kulan la qaatay taageerayaasha xisbigaasi. Wariyaheena Warsame Lacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xooga isugu geeyo doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkani iyo hirgelinta heshiiskii isfahan Ee horaantii sanadkan ay kala seexdeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo sii hadlaya wuxuu baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigu waxaan ahay musharax reer Somaliland baan ahay, galbeed iyo bariba, qurbajoog iyo gurbajoogba. Markaa iyagay u kalifay markay wax aanan geyin ay ku hadleen oy reerkaygii aan suldaanka u ahayn musharax u ahaa ay yidhaaheen annaga nala socdaan, taasaa igu kaliftay. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, maanta waddankaynu wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican. Horta MAU-gii is-afgaradkii dhawaan baa la sharaxay ayaa la saxeexaya. Waxaa la isku keen raacinayaa insha Allahu tacaala inagoo ictiraafka ay bilaabaan Etoobiya iyo dowlado la socda iyo alaabtii ka soo degi jirtay Jabuuti oo 40% xagga loo soo duwaya insha Allahu tacaala, 40%. Waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala tareen isku xidha Dirdhaba ilaa Berbera la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la samayn doonaa bayb qaada gaaska iyo shidaalka oo dhulka mara oo ilaa iyo la geynayo Etoobiya oo shidaalka dhaalka loo maraya soo baxaysa. Walaalayaal, khayrku wuu soo socdaa. Dagaalkiina qabsadayna ibtixaan buu ahaa, ibtixaanoo waan isdul fuushaneenoo walana ibtixaamay. Maanta waa garanaysaan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta, qof kastaba iimaankiisa iyo ujeeddadiisa waa barateen oo maanta laydinqaldi maayo. Qof kasta waad garanaysaan. Maantana waxaad arkaysaan waxaa lagu kala tegayaa waar waa ahaydeen Kulmiyii horeo Xirsi 5 sano ayuu ahayd madaxtooyada joogay 5 sano, Cabdiraxmaana 15 baarlamaanka joogay, Muusena 7 sano dowladda hayay. Weli hadda waxba harsan yihiin 6 bilood. Maxay qabteen walaalayaal? Waxaan ahayn tafaraariq, waxaan tafaraariq ahayn. Imanka Muusoo kale waxaa la leeyahay dee weyna jebiyo tamar male baa la leeyahay, laakiin qolada kale waxaa la leeyahay shisheeyaha cadowgay gacna la leeyahay, gacna la leeyahay. Labada marka la eegana waxaa khatarsan oo shisheeyaha ka gacanta siiyey. Horta labadaas saadood kala qaateenba wey. Waxa dalka u kordhaa uma kordhin karo markii madaxweynaha ah. Imanka MAU-da waxay damceen in dib loo dhigo ilaa doorasho u dhacdo. Anna waa laygu soo diray, waxaa la yidhi guddoomiyana ka dhameeya. Maxaa dhacay la yidhaahay? Waxay yidhaaheen Muusa magaca ku heliye. War dalkaa magaca ku heliye maana bahasha wada dalkaa magaca ku heliye inoo wada baane intaanay dhammaanin sanadkan oo si deg dega. Saasaan u kala nahayoo anna qaran baan doonayaa, iyaguna kursi bay doonayaan aanay micnihiisa garanayn oo hadhowtana ay khasaaray dalka keenayaan iyo jab ay keenayaan. Waxaa maanta inaga xumaaday mid mid baanu eegaynaa. Dastuurka waanu furi doonaa insha Allahu tacaala. Wax allaayo wixii muranka keenay baanu hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye markaa waxaan ka codsanayaa dowladda waa Muuse madaxweynaha in doorashada maanta cadowgeenu taasuu ku jabaya iyo MAU-ge inaynu xooga isku geyno, in nabad inagu dhacdo, bisakana qabsano, ka wada shaqayno, dadkana ka ilaalino hadallada xanafta lee kala saaraya. Waaynu ka ilaalino. Waa ogtihiin maanta waxay halkay marayaan oo maqlaysaa Soomaaliya, dowladda beenbeenta ee Soomaaliya, the failed state. Seedayaashii raxaweyne maalin dhow ay ku dhawaaqayaan Mayland independent state haddaa la yidhaha ya Majeerteedina way iska madax bannaan tahay, Axmed Madow wuu iska madax bannaan yahay. Xaggay markaa xukumaan? Ma Hargeysay xukumaan? Ma Berberay xukumaan? Ma Bedeynay xukumaan? Maalin dhawata waxa inan baa weydiisay qolo dhalinyaro oo Hawiyo, waxay badda la bixiya ma taqaanaa? Dee waa liida bay yidhahan, waa liida. Berbero ma yaqaanaan, waa liida bay yidhahaan, waa liida. Dadka ayna garanayn fudeedkeena iyo waxayna geliyeen qalbi jilcnaanka ee Soomaali, Soomaali, Soomaali ayna gelisay. Dantaynu ka shaqayna walaalayaal, family baynu nahay. Reer walaaladeen haddaa la yidhaaho reer Laascaanoodna waxaan leenahay iyagna walaalayaal, Ilaahay caqliga ha siiyo.
Inta waalisana Ilaahay ka kaxeeyo. Dad wada dhashay baynu nahay. Wuu inagu filan yahay dalku, wuu inagu filan yahay. Dalkeynaan wada hagaajisanaynaa, cadaalad baanaynu ku dhisinaa, cadaalad. Qabyaaladana waa burburinaynaa. Maxamed Siyaad Barre intuu aasu la soo baxay, inagu ma la soo bixi mayo. Inta burburaynu la aasinaa oonu gunaanadina insha Allahu tacaala. Qaran iyo qabyaalad meel ma wada galaan, walaalay. Qaran iyo qabyaalad waa tii Somaliland iyo Soomaaliya isku dadkoodii tii baabiisay. Mustaqbal fiican baa leedihiin. Haddana qolada ah aynu isku abtirsiimada nahayna, waxaad leedihiin haddaan Garxajis nahay, dee aynu kala reebna labada ninoo dee ninkan baa ka soo horeeyey, dee Faysal codka siiya. Intaa ku dhaha hadaa la yidhaha, hadday bahashiisa ka dhab tahay. Dee aad saa idiin sheegay Maxamedna abtiyaasha iyo qoladii Habar Jeclay isbeerbaarkay iskayna waa diyaar, idinku ba idin sugayaane. Iyo dee reer Awdal, nin reer Awdal baan ahay, iyo reer Awdalna waa inoo diyaar. Marka insha Allah 70% baynu ku helinaa insha Allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xiriira iibsashada xoolaha xilli ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Carafa. Wariyaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maasha Allah waay, baruur waay, waad ujeedda, kawaanay diyaar u tahay, udhiyaday diyaar u tahay, wax walbay diyaar u tahay.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ayaa laga dareemayaa saxmad xooggan oo ku aadan diyaargarowga Ciidul Adxa, iyadoona ay suuqyadan ay isugu yimaadeen dadweyne iibsanaya xoolihii ay qali lahaayeen maalinta Ciidda Carafo. Qaar ka mid a ganacsatada iibinaysay xoolaha, dadka iibsanayay iyo dalaaliinta ayaan wax ka weydiinay xaaladda suuqyada iyo isbeddelka ka jira sanadkan.
Beecyadii hore iyo beecaan isku beec ma aha, waa kala duwan yihiin. Arigii hore, beecii hore wuxuu ahaa jidgooyo ma jirin, biyo baxa ma jirin. Hadda biyo baxa iyo waxaa lala kulmay maarata waxyaaba zaa'id oo maaragtay arigii meel la soo marsiiya inta la waayey dadkii ganacsatadii baadiye laga soo qaadi waayey. Iibku waa calaf kow dheh, laakiin hadda markii aan fiirinno beecii hore iyo beecaan isku shaqo maahan. Arigii oo qaaliya na soo galay, kulle Ilaah naga bixi doonaa.
Xaaladiisa maasha Allah waaye, way wanaagsan tahay. Ciidaana ciidihii horo, ciidaana dhaqdhaqaaqa saa'id yahay, maasha Allah. Dhaqaalaha waxay kala duwan yihiin, kalkaana ariga raqiis yahay, kalka hore waana barwaaqaysan yahay. Maxuu ahaay, roobaa da'ay, naqay daaqeen xoolihii, maasha Allah.
Xilligan oo aan rafada eh iyo xilliyada kale isku mid ma irinka qiimajo, sababto ee lan alla lanka Ilaahay wal siiyey, Ilaahay ba maal sii ye wal gooriye. Marka saas dartiye ganacsatadana mahan diyaar garowtay ini irin sheenta dadweynaga arday magaalada madaxda Muqdisho ka noolaan ani hoola gadadaan ayona diyaaran ayin, maadaama hata lay bilaawata sida qiimaha oo kaleed may buaha qiimaga shal duubanyi, qiimaga anka sareey neefka bariimada sare ee may buaha. Soomaalida may kamaamahadaase arday lamba tabartiisa gurunka tabaasa, lamba sidii usufadawa wallanku gade, ko 160, ko 150, ko 130, ko 120, 70, 60 hataa wal hele. Qiimaga shal duubanyi, maasha Allahu, bariima sugunto teersa ayuu noowa shallii irinka.
Iidun iyo iidii hore, carafadun iyo carafadii hore may ka shal duunyi?
Iidin iyo iidi hore aan rafada walbadanga ka shal duubanyiin. May ka shal duubanyiinaha, iidii hore irinka eeda aan tira badanaay, mayna weelay dadka irinka profession iho ka shaqeeyaw aragdeeda iyo dadka oo aragdeed isku kooy may ka haayana arday sanadkii hore dad geelay e, dad ganacsato kale e, walbadan allan sheegi aragdeeda in irinka beesalo kola wallan sheegi. Iidi hore may buaha aragdeeda dadka afka dhulka ka dhowen, jilbo dhulka ka dhowen, ka khasaaren. Runta madiana kin sheega, aragdeeda dad oo shugulba un kulahayna irinka ban ganacsada jarna irin sheeni, laakiin hata may aragaha in muuqate aragdeeda ini irinka sidii iidi hore an hayna, iidin tayadii isku yeri, aragdeeda arday iska dheeli tirinyi.
Waa dhowa walaal, magacayga waa Shaafici Cabdi Rooble. Suuqu waa kala socdaa, ariga waa la kala gadahaa, beecuna heer sare waaye. Meeshii dadka ay ku rabeen ay ku jecel yihiin uu joogaa. Suuqa ariga kuma badna kunama yara. Yaa carafadii hore carafadan carafadaana fiican. Dadka ariga keensaya ganacsatada haddaan nahay, carafadaana noo roon. Marka arigeena waa beeciis waa iska degan yahay, 150, 160, 200 ilaa 80 ilaa 60 oo u dhexeeya. Bulshada wallaahi weli waa hadda waa bilaabatay maanta oo 7da bisha ay bilaabatay.
Marka ilaa 9-ka ilaa 8-da ilaa 10-ka waa la gadaa haddii ilaa yidhaaho. Sanadka hore sanadkaana ku adag yahay oo ka eri badan yahay oona ka lacag badan yahay suuqa. Soo gelitaanka dhaqdhaqaaqana waa badan yahay, xoolaha soo gelitaankooduna waa badan yihiin.
Mayba leeray magaaga Maxamed Maxamuud Mukhtaar leere. Mayba naha ku safaray magaalada Baydhabo, gaar ahaan irinkan mayba ku gadnay degmada Rabdhuure yaa ku gadnay, Bokoolaha ku safarni, Baydhooha marsini, baawraha saarni. Mayba sanglanaha iid wanaagsan aan rafa fayliya sanglena irin kulus oo maasha Allah yasin sheegni reer Hamar isigna ku faa'iidaysada unuuna nin faa'iiday, gaar ahaan TV-ga oo hatan noo wareysadahan. Mayba latiin mahadsantiin, isigna shaqo wanaagsan sanglena. Kolley iid wanaagsan haddii Ilaahay.
Iidun arfaadan arfadii hore may shal duwan dhinaca suuqa xoolaha?
May ka shal duwanyiin iidan eed eeda macnaha suuqa hoolaha inshal socod hoolaha carafadii horena may ku bedelanyiin irinka eeda aan kulusii sinadkan carafadan ini may la dareemahay irin kulus iyo qiimo sara oo aragteeda qiimihii kororka fayle yaa la dareemahay. Maasha Allah, lan welbo gadoona hilib fayle oo aragteeda irin fayle ayaa ini gada doona dareemanayaan haddii Ilaahay.
Magacii Xuseen Cabdulaahi Cali leeyahay, ku magac dheer Ilka Case. Idaacaddan aad iyo aad ay u mahadsan tahay maadaama bulshada waxweyn ay u hayso. Warniyow, arafada maasha Allah way suuqan ceeb male, alxamdulilah. Suuqan waa suuq barwaaqo. Okay, wax isbeddelan kuma jiro male. Arafadii hore isku mid waaye. Dadka maasha Allah way ariga si fiican ay u gadanayaan, wax ceeb male. Suuqaan joognaa 120, 130 uu kaliya ariga.
Wallaahi suuqa sida hore iyo hadda xoogaay waa waxaa u dhexeeya. Ariga hore ariga saa'id u badnaay, qaaraa la celiya xataa. Marka hadda ariga hadda oo la keenay xoogaa uu yaryaas le ani saa macnaha aa qiyaasa aniga anaa waa fiiriyey inuu la yaryahay arkay, laakiin beecii hore oo haddana waa beec badnaa kii hore, carafada hore. Hadda laakiin carafadan beec saa'id ma u arkoy, beec saa'id.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Shirkadda Somtel ayaa waxa ay gaari bajaaja guddoonsiisay macmiil ku guulaystay barnaamijka Abaal Labo oo shirkadaasi ay dib ugu celiso macaamiisheeda. Waryaheena Cabdiweli Cagaarne ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Tani waa madalay shirkadda isgaarsiinta Somtel, qaybna ka ah shirkadaha Dahabshiil Group, ay mid ka mid ah macaamiisheeda ay ku guddoonsiinaysay gaari nooca mootobajaajta ah oo uu nasiib u helay Cabdi Cabdulaahi Xasan Kaalmoy oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Waana adeegga Abaal qaybtiisa labaad oo halkudhig doorkan looga dhigay "Ninku og baa ku abaal guda", kaasi oo ah barnaamij shirkadda Somtel ay ku bixiso abaalmarino kala duwan oo ay macmiisheeda ku celiso. Madashan macmiilka lagu guddoonsiinayey hadiyadda mootobajaajta oo goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo madaxda shirkadda Dahabshiil Group, ayaa waxaa ugu horreyn madasha hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo halkan mootobajaaj ku guddoonsiinayey Cabdi Cabdulaahi Xasan Kaalmoy, guulaystaha toddobaadkan ee shirkadda Somtel.
Xafladdeenna tan caawa waxay daaran tahay abaalmarinta mid ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel oo ku guulaystay bajaajtan dabadeenna taalla. Haddaan dul istaago barnaamijka Abaal, waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay macaamiisheeda dib wax ugu celiso ama faa'iidadii ay macaamiisha ka heshay ay la qaybsadaan. Waxaana tusaale u ah bajaajtan caawa dabadeenna taalla oo uu ku guulaystay inan dhallinyaro ah oo muruqmaal ah oo ka shaqaysanayay magaalada Boosaaso, caawana ah hantiila halkaa inala jooga. Barnaamijka Abaal waa barnaamij asbuucle ah oo ay shirkaddu guddoonsiiso macaamiisheeda 100 hadiyadood oo kala duwan asbuuc walba. Hadiyadahaas waxaa ka mid ah bajaaj, waxaa ka mid ah gawaadhi baraabogosa, waxaa ka mid ah dahab, khasaalad, TV iyo wixii la mid ah. Shirkaddu halkudhigga barnaamijkan waxa weeyaan "Ninku og baa ku abaalgudaa". Waxay ugu tala gashay macaamiisheeda inay dhiiri geliso.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group Puntland iyo magacaygaba, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladdan caawa ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inay mas-uuliyiinta heer walba leh oo halkan jooga ay nagala soo qayb galaan xafladdan barnaamijka Abaal ama Abaal 2 ee shirkadda Somtel oo ka tirsan shirkadaha Dahabshiil Group ay caawa ku guddoonsiinayso guulayste ku guulaystay bajaajta taalla gadaasheenna. Runtii anoo aan magacyadooda dee kulli wada tirin karayn, golaha xukuumaddu halkan joogta, golaha baarlamanka, Iyo golayaasha kale ee dowladda iyo dhammaan ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo shaqaalaha Dahabshiil Group halkan taagan, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad caawa nala qaybsataan xafladdan farxaddeeda iyo insha Allah munaasabaddan meeqaamka ay leedahay.
Cabdi Cabdulaahi Xasan Kaalmoy, guulaystaha toddobaadkan ee barnaamijka Abaal, ayaa dhankiisa cabiray dareenkiisa, isagoona u mahadceliyey shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Cabdi Cabdilaahi Xasan Kaalmoy. Waxaan macnaha u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo abaalmarintaani caawa ay guddoonsiinayso. Insha Allahu, maalmaha ka mid ah anagoo fadhiyo meel darbi shaqo sugaya ayaa shirkaddii soo wacday. Waxay u tiri, "Waxaad ku guulaysatay gaari bajaaj ah." Aad baan uga farxay. Insha Allah, waxaanan ka mid ahaa 5-tii sano u dambeysay ayaan macaamiisheeda ka mid ahaa, mana filaynin inaan ku guulaysanayo gaariga iyo wax u dhow. Marka insha Allahu macaabiisheeda iyo inta hadda ku xiranba waxaan u rajaynayaa guul. Aniguna aad baan uga faraxsanahay, khayr baan u rajaynayaa insha Allahu tacala.
Gabagabadii, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa u mahadceliyey shirkadda Somtel iyo adeegyada bulshada ay ku celinayso, isagoona dhinaca kale u hambaliyeeyey guulaystaha toddobaadkan ee barnaamijka Abaal.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan caawa goobjoogga ay ka yihiin mas-uuliyiin badan oo dowladda ka mid ah, wasiirro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo maaragtay reer Puntland ay soo qaban qaabisay shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel oo qaybta isgaadhsiinta u qaabilsan, mashruuca ay ugu talagaleen inay macaamiisha wax ku celiyaan oo loo yidhaahdo Abaal 2, maaragtay, oo halkan caawa hanti lagu guddoonsiinayo macaamiishii adeegeeda isticmaashay ee ka qayb gashay tartankaa ka qayb gashay, nasiibka inuu u yeeshay weliba nin dhallinyaro ah. Dadku way kala baahi badan yihiin. Qof soo shaqaystay oo isku filan baa jira, qof dhalinyaro hadda xooggiisu u cusub yahay, hantina aan gacanta ku hayn oo muruqiisa isticmaala. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inuu guulaysto ahaada nin dhalinyaro muruqbaala inuu ahaa. Maaragtay, tanina noloshiisa wax badan ay ka bedeli doonto insha Allah. Guud ahaan waa u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Puntland. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatada isgaarsiinta ka shaqaysata oo xilli adag dalka ka soo saartay oo hanti abuur iyo shaqo abuur iyo degenaansho iyo isgaarsiin caalamka dadka Soomaaliyeed kula xidhiidheen maaragtay ikhtiraacday.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garow.
Shirkadda Telesom ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka daafurtay bridge cusub oo ay hirgelisay. Waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bibarakati illaah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray biriish cusub oo shirkadda Telesom ay ka hirgelisay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Ceelgooni. Biriishkan ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafadan iyo guud ahaan magaalada Burco ayaa waxaa hirgelintiisa iyo dibudhiskiisaba qaadatay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Ugu horeyn, munaasabadda xadhigga jarka biriishkan cusub waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo aqoon-yahan kale. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom oo harimo sharafeed ku maamuusay mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka qaybgalay xadhigga jarka biriijkaasi ayaa sheegay in shirkadda Telesom mar walba la dareen tahay shacabka ay u adeegeyso. Waxaanay sheegeen in biriishada noocan oo kale ah iyo kuwo kaleba ay hirgelin doonaan hadba markii baahidoodu timaado.
Biriijkan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024. Maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa. 125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana watacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dherarkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir.
Biriijkani import halka uu ku yaallaa waa halkii la odhan jiray Sibidhleyda ee Ingiriisku ka sameeyey, meeshii la mari jiray ee shacabka iyo magaalada loo kala tallaabi jiray. Waa meesha ugu muhiimsan magaalada Burco isutallowgeeda, waayo waxaa ku yaalla dhakhtarkii, station booliiskii.
Annagu roolka booliisku ay ku yeelanayaan waxa weeye inaanu ammaanka iyo nabadgelyada sida aanu awalba u haynay, halkanna waxa weeye waanu ku darsan doonnaa shaqa maalmeedka iyo shaqa habeenaadka habeenkii aanu joogno ee aanu ilaalinayno qaranka iyo gobolkaba ayaanu ku darsan doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo.
Shirkadda Telesom, biriijkana faa'iidadiisa ugu horraysa weyn wuxuu noqonayaa isku xidhka magaalada Burco oo dhan iyo dhulka laydhaa Shacab Area. Waxaa ka tallaaba oo marka biyuhu soconayaan ama habeenkiiba arday ku dhow 5000 oo arday.
Shirkadda Telesom waa baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jirtaa siiyo dadka xoolaha isu geystay ee lena. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Codsiga iyagii labaad ee ahaa in Irish Bridge goodhida marta la dhisana, iyadana Waa ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee halkan maalgelisay iyo shirkadda dhistay ee iyadana gacanteeda ku dhistay ee Hiirad. Labada mahad bay mudan yihiin, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Shacbigana waxaan leenahay wixii la qaban karo waa laydiin qabanaya, waa aragtaa wixii laydiin qabto, bal waxa dambe haba joogeen, wixii laydiin qabto ilaashigooda ka shaqeeya.
Waxaa garan karaa dadkii halkaa wax ka dhigan jiray oo rag badan halkan ay joogaan, Burco dhibka ay ku qabtay intaan bridgekaa la sameyn 78-dii. Waxaa dhici jirtay arday baanu ka ahaynoo in habeenno dhan aan la isu gudbin, booliska la dalbado, militariga la dalbado, gawaadhidoodu ay dadka daadgureeyaan. Alxamdulilah, maanta mar haddii aynu biriijyano leenahay, kii lugtana aan ku guulaysanay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad muxuahanti u bogaadinayaa fekerkaas buugala ciidankii keenay oo muxuahanti uu nagala joogo maayarkii hore Muraad. Bridgeka dhisay anigu aniga Maxamed Ciise markaan ardayda ka hayso toobey dhagax baan kula tallaabi jirnay. Marmarna sanqadha jabbi marka la maqlayo jiray jabbigaa soo lagu eliye yaaca macallimiinta waxa ku xiraya jiray kasaa jiray yaacka waa buu dheereeya. Marka nolosha marka xirtay marka macallimiinta waa ku waayo. Marka baahida ay naga hadaltay aad iyo aad bay shirkadu mahadsan tahay dhammaantiin.
Awoodda waa loo saamixi weyda markii inaan dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto wixii markaa dowlad hoose ahaan ama dowladda dhexeba aan tahli weyne inaan biriijka cawarmay aan sidiisii ku celino. Baahida loo qabo biriijka laysaga sheekayn maayo. Meeshaas waxay ahayd iyo siday tahayna laysaga sheekayn maayo. Ilaahay waa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiina iyo ubadkiina iyo arwaaxdiinaba Allah idin barakeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dhibintaanu kulmi doonno, nabadgelyo.